Banad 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 waaya lagu dhahaa mama banad wuu soo kacay labadaa bay dhib. Yeah, Malyuun, so beautiful, my queen. Thank you, duufaan ordayso. Hana qaadinba duufaan ordayso waa ku tuugeena baana daftaale. Duufaanada ordo ayaa dadkee daf weyaan walaaleena dafin macaaney. Kuwiinay hana dafin waa ku tuugeenaahe. Hana waa ku arkaya isaa ninkii isaaqa ugu fafakaraysa yaa wiilka jecelahay maxaa u fafakaraya dhuume ceebreebrayaa. Ilaah ha iga kaa dil rabbi raxmaan oo noolo macaanta cimri dheer cibaado suuban. Yaa cimri dheer waraakii xabadkayga ku hurdooya. Alla hooyo laabteeda fiicana, alla hooyo laabteeda fiicana. Ninka dhan indhaa iishadana xabad kale aan ku qabtee waaba laygu kor quuriye, waa laygu kor quurinooyaa. Waan ku wataa geesiyadeena. Mahadsani duufaan ordaysee nin maataa duufaan nin ee maanta mas duufaan naag waaye. Waaba kuu jeednaa inaad duufaan tahay. Duufaan ordaysa maanta mas duufaan naag eh naga dabagey bal. Yaa tolo duufaan noocee tahay aan iska kaa ilaalinay. Ayaamaan TikTok duufaan ordaysa le arkoona. Mar waxaan ku iri inayna dafta isku dayaan waa iska celinaa hana dafin balaayo kugu dhacday aa dhahnaa. Malyuuna ii saax wiilka wuuba hurda ninka xabadkayga ku hurda war moogdiin. Xabadkaygaaba lagu hurdano joodariya u noqday. Unukaa kula malyuun oo ku arkaya maseer adigaa ababo adi walaalkaa deeqalaabay tubi leedaa maleeraa. Malyuun Rooble qof qalbi wanaagsan baa tahay abo Maxamuud Saciid Cumar, thank you. Ala walaalayaal kulligiin iska qalbi wanaagsanaada. Inkastoo Ilaahay abuuray haddana mataqaanaa haddaa aragtid qof qalbi wanaagsan inta badan waa ku daydaan dadka dhibka haysta dadkeen xoogaa nolol adag ay kusoo koreen waxa xataa adeeg ka dhigaayo qalbiga xun inta badan u sameynaa nolol adag. Waxaa laga yaabaa hooyo la-aan inay kusoo koreen, aaba la-aan kusoo koreen, in loo soo naxariisan waayey, hoo qof u naxariista dhan ay eri karin, walaal u naxariisto, deris u naxariisto, abti, adeer, waalidkood uu iska dhinto wax u naxariista inay waayeen. That's why ay iiga dhan dhagax u noqdeen inta badan. Marka xataa haddii iban taas kugu dhacdo oo kusoo korta rafaadkaas, walaa dadka iskaga naxariiso si ilmahaaga xataa ay kaaga dhaxlaan. Malyuun Ilaahay dartiisa kuu jecelahay walaahi dhee aboowe mahadsanid Maxamuud Saciid Cumarow dhulkaas ku jabayaa la manooli manooli iga soo gaaray iga soo gaaray Ilaahay dartiisa ii jecel yahay walaahi bilaah. Maxamuud Saciid Cumar, thank you. Goorta goysaa imaaday garta goysadeeda imaado iga soo daaday. Yaa iga soo daaday quruxee waan ku taageeraa gabar wanaagsan tahay anoo MJ ahaa ku jecel jah MJ dadkayga ahaa weligay saas lee kuugu maseeraa walaahi dhe. Haddaa hadda ku aroosa see yeelaysaa nin isaaqa baa maxaa sameynaysaa lacala. Malyuun qalbi dahab mahadsanid hani tifo Xuseen. Afrika naxariis lagama yaqaano waay aboy Afrika waa laga yaqaanaa walaa dadka isku mid maaha. Malyuun weligay saas lee kuugu maseeraa. Iga tag abaay hee Xareed abo Xareed Maxamed abo macaan soo dhawow. Malyuun abaayo Ilaahay dartiisa kuu jecelahay soo qabo walaahi dheh. Fulow ma haysataa lasoo qabo karaya kusoo jiidee waa heestaa walaa aboowe soo qabso soo qabso in adeer anigu hadalkaaga indhahaaga ka helaa walaahi dheh.
Asalaamu calaykum.
Ah, do you like my eyes? Oh, calaykum salaam aboowe. See tahay aboowe?
Malyuun waa ku salaamay seeta alxamdulilah baay macan seeta xaaladaha ka waran Wallaahi maasha Allah Ilaaha ku xifdiya adigu caruurtaada iyo awlaadaada maasha Allah.
Maasha Allah.
Qof horta wanaagsan baa taa qalbi wanaagsan waxa weye iska faraxsan.
Aamiin.
Wixii ku dhawaa Ilaaha kaa qabta baa ma adduunka waa iska shir badan yahay.
Aamiin.
Ma garatay?
Aamiin aboowe.
Kanada kaa soo salaamaya bulsho wanaagsan.
Oh,
Meeshaana qabow baraf waxa waaye la iskaga jiraa waa la iska ladan yahay iyo Christmas iyo balaayo dhan baa lagu jiraa iyo fasaxyo iyo marka waa iska fiicnaa baay macaan xaaladaada ka waran?
Maasha Allah abuu macaana ma i fiicnida adiga xaalkaaga?
Wallahi alxamdulilah baay macaan. Soomaalida waxa waaye qabiil iyo balaayo wareerisa marka aniga waa se kaa taageeraa qof iska wanaagsan baa tahay waxa waaye marka weligaa ma
Wallaahi abuu qabiil qabiil mataqaanaa aan ka waantoono qabiil inuuna kala fogeeyey maahana quluubteena ma isku keenayo.
Wallahi been ma
Qof wanaagsan fiiri qof wanaagsan oo Soomaaliyeed oo kuu baahan aa laga yaabaa inaa qabiil dartiis u xumaysid ama u xasado oodan u caawin.
Wallahi been ma horta raggana sideedaba waxa waaye rag fiicanna waa isugu jiraan rag xunna waa isugu jiraan dumarkuna dumar fiican bay isugu jiraan. Marka adduunka o dhan waxa wax dhammaystiran ma jiraan waxa weeye far walba maaragtay Ilaahay adduunka ama dhammaystirinba. Marka Ilaahay raalliha inaga noqdo.
Waxa waaye Soomaalideena waxa weye inta wanaagsan Allah hadeeyey oo waxa weye qalbigooda wanaagga uu ku dambeeya Allah u siyaadaya. Marka aad baa u fiican tahay.
Amiin.
Waxa weye qof iska faraxsan baa tahay. Ana markaa ku arko waa qof qoslaa wallahi. Waxa waaye dadka waxa weye waa u sheekaysaa, laakiin Soomaalida waxa weeye maaragtay markay xanaaqaana isma qabtaa, waa iska xanaaqaan. Marka adoo xanaaqsan bu waa kuwa arag yaa.
Aniga dad heer waxaa la yidhaha mataqaanaa la gaara malyuuney, xataa haddaa xanaaqsanta oo dad caynaysa waa qosle, always happy aaba iska taabo. Yeah.
Ninaan saaxiibanahay soo raacnay, bas baa soo wada fulnay. Marka nin gaal wuxuu ku yidhi, "Where are you going?" Baska marka xagga u socotaa? Baskii uu ku yidhi ninkii. Marka nin Hindi ah, Hindida marka waa kibir badan yihiin. Ninkii uusa jawaabin xarfaanka. Marka waa xanaaq saan ku yidhi, qofka hadduu isxanaajiyo iyo hadduu waxa weeye kula hadli waayo, thank you baa la iska yidhahdaa. Waan ku yidhi, waa mahadsantaa, maxay kaa dhimaysaaday?
Waaba ka aamusaaba, waa ka mahadsanta. Xataa maxaa u dhahaa miga aamusanoo su-aalan wada iga aamusa, xoog kuma lii tartiibkayga no.
Maya, waa qaylo bilaa Maya, qaylo bilaa saan ku meesha
Stress dhan laguma qaado waxaas. Dadka asaa bahdilan, ma fahanta? Xataa asaa is canaananaya hadhowta moogdow.
Ninka meesha waxaan ku yidhaa ama waa laga aamusaa ama thank you baa la iska yidhahdaa.
Tan kale waxaa laga yaabaa mataqaanaa, tan kale waxaa laga yaabaa Maxamuudow asaga naftirkiisa inay ku furfuran tahaa laga yaabaa, ma fahante?
Marka adduunka dhan baa iska dhib badan yihiin dadka maaragta, qaarku xumeynaya arkaysaa, qaarkood marka waxa walba maaragta. Wallaahi marka waxaa ka wanaagsan wanaagga iyo waxa hadalka macaan oo iska sadaqa moogta. Qofka ku xumeeya xataa waa la iska wanaajiya.
Absolutely.
Marka weligaa baa kii ku xumeeyay iyo kii aan waxa weye ku wanaajiyay waa iska wanaaji.
May saas waay Maxamed aboowe.
Adduunkan waxa waaye waa iska maalmo waaye moogta, waa laga tegaya. Ilaahay raalaha anaga baa macaan kugu fiicannaa meeshaana joogaa, waa iska kala dhegeystaa. Marka dhowr habeenaan soo salsalaamo, marka waxaa mashquula iska ahayd gabdha iyo asxaab baa kugu saarnaa meesha.
Maasha Allah, caawa nasiibka noqotay inaa kusoo qabtay ah.
Igee joogtaa milyan meel aad joogto walaa warmaayo aniga, laakiin waa si
Aboowe, waxaan ku noolahay Sweden.
Sweden meel waxaa walaalaha iyo familkayga qaar joogaan. Maasha Allah, yaa Sweden see lagu yahay?
Wallahi jawiga hadda waa laga iska degan, winteraa ku jirnaa, markaasaa hee caajiska adduunka, xanuunada adduunka wiifooya ku dhahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha intisaabaayo dhibaato dhan Allah idinka qabto.
Aamiin abo.
Wadanka waa iska dhib badan yahay meel walba. Waxaa carruurta ku leedayihiin.
Wallahi absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad abo.
Ninkaa waxaa tiri markaa qalbiga ku qabto waa seexatay hooyo baa waxaa le hooyo.
Hore abo saale qalbigu waa la xuura, had maqlayso xuuris fiir.
Hooyo qalbigeeda ma
Fiir waa kana meesha kurda ku tusinaa, fiir meesha kurda kaamira kugu xadaa bay ku jeedaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kawar garabkeygan saara waa la xuuriyey miskiin.
Hooyo qalbigeeda doora ma aragta adiga sagaal xabo oo doora biyo intaa isku dhigto doorada baalasheeda gelinaysa ma arag ee videoga ma daawato horta?
Ha fiiri Soomaalida qaar markaa arko walaa se ilmahooda ugu naxariisanayn xayawaanada markaa daawada, haddana maxaa waxaas dhahaa xayawaanka ilmihiis.
Doorka ku daawan.
Hadda waxaa daawanaya shalay dooro diiq iyo dooro diiq iyo naag waayo, ma fahanta adi ilmaha iyagaa dhalay kuley. Marka diiqi wixiisu isku cunaa, qararam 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 wuu cunaa. Dooradiis markay cunto, markay laba mar afka gashatay, way soo qabatay dhulka u dhigtay, way soo qabatay dhulka u dhigtay. Allah hooyo naxariis badanaa dhahay xayawaan tata. Ninkii wuu isku cunaa wixiisa, iyadoo ilmihii dhulka u dhigay ka war ma gaaraan, ilaa meesha marka waa meel godan, ma gaaraan.
Wallahi absolutely.
Dhulka u dhigay ka war afkeeda kusoo qaaday.
Ilaahay ilaahay hooyooyinka inoo daaya cadaabka Allah ka xoreeyo hooyooyinka dhinteena Soomaaliya.
Intaas laakiin oo xayawaanka garanayo maaragtay, waxaa arkay dadaan garanayn ka war aboo wax inta xayawaanka u garanayo.
Wallahi horta naxariistu horta dumar ay ku dambaysaa, ma ogtahay? Ninkii dumar dhibaateeyana dee isagoo baa is dhibaateeyey, soo ma og? Dumarku waxa weeye waxaa la yidhi dumarku sideeda waxa weeye mar walba waa loo naxariistaa, laakiin ma fahmaan badan. Sometimes way kula dhalatay nin jecel maanta ma jiro walaashiis in hadal xun la dhaho, hooyadiis in hadal xun la dhaho. Marka waa saas oo kale naftaada laga soo
Saa walaashaa farxadeeda mataqaanaa Maxamed u jeceshahay walaashaa farxadeeda saa u jeceshahay waa inaa gabar walba ula jeclaato iyo xaaskaaga, mafahamta, ula jeclaato.
Weli xaas ma yaaba maxay
Nin jecel ma jiro maya, lacala tusaalahan ka wada adika ma wadi, lacala tusaale fiiri markaa walaashaa hadda hadday murugsan tahay walaashaa ma ogolaanaysa maho, haddii la dhibo, hadday murugsan tahay gar iyo gardar waa inaad garab istaagto maho, ku dhibaa oo muruga kugu noqonaya.
Waa sax wey.
Saas si lamida xaaskaaga waa inaa adna sidoo kaleeto ay farxad hesho. Qof kasta oo hooyo kasta oo bini aadanana waa inaa u ogolaato inay faraxsanaato, ma fahamtid?
Absolutely abaamay ana gabdhaha waa jeclaa wallahi. Nin gabar xun xun dhahaya xataa wallahi ma jecli, laakiin gabdhahu maaragtay waxa weeye gabaru waa qaali, maogtaa? Ninaan gabar la dhalan baa waxa ka sheeg sheega wallahi. Kuwa badan gabdhaha u dhashayna waa jiraan oo gabdhaha caaya, laakiin weligay aniga dhaqan Laguma soo korin, waalidkay iguma tarbiya, aabe Allah u naxariisto, hooyada waa ii nooshahay. Marka dumarka ma wacaayo aniga waa nabca qofkii
Ani hooyaday hadda iga dhimatay, mogtahay abo, anoo agoon ah dan rajaa sii noqday.
Ilaah u naxariisto abbaay macaan, Ilaah u naxariisto.
Hooyaday aniga bil iyo wax yar lay duugan tahay.
Ilaahay jannada ku risiqa. Waa waxa weye adduunkan dhan laga tegaya. Marti waxaan ku nahay dhowr maalmo, waxa weye maalmo un waa iska maalmo adduunkan mugta. Marka Ilaahay raali ahaanshihiisa maarta, Ilaahay raaliha noogu noqon. Bini'aadamku waxa weye sidiisa raali ahaanshihiisa waa iska yaryahay, laakiin raali ahaanshaha Alla maarta baa wax ka wanaagsan aysan jirin. Bini'aadam hebel iga raali noqdaa maanta dhadhahaysid iyo raali ahaanshaha Alla ka waran. Raali ahaanshaha marka Ilaahay raaliha inooga noqdo dhammaanteen.
Absolutely, aamiin yaa rab.
Marka alxamdulilah bay macaan. Niyadaada maarta weligaa qalbigaaga saa aho qof wanaagsan, maasha Allah, Allah ku xifdiya bay qaali. Saaxiib, waa ku salaamaynaa, soo dhowow.
Aamiin abo Khaalid, abo soo dhawow Khaalid Qays. Kal iyo laabaa loo quurinayaa.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Abo Khaalid, calayk salaam.
Waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaada aboowe.
Wax laga hadlaayay iyo mawduuc wuxuu ahay war kama hayn.
May, waa iska sheekaysanayna just abo, wiilka soo qabtay oo sheeko caadi leh salaamayna abo. Waxaa rabta kale waana salaami kartaa haddaa rabto.
Okay. Salaan uma imaan inta iyo inaa maxaa la dhahaa wax kale ka hadlo.
Maxaa u timid?
Waxaa u yimid mawduuca ku saabsan adiga iyo odagaaga hore.
Ha, mawduucaas waa la xira abo, ma jeclina.
Maya, lama xirin, lama xirin, lama xirin.
Waa la xiran.
Mar kasta waa la xiraa la dhahaa, laakiin adiga lay kusoo noqotid. Waxaan rabaa adiga inaa ilowdid.
Maya, ani hadda inaa ka hadasho diyaar uma ihi, miiga raali noqon kartaa?
Feri, Ani ahaan waa ka hadla sababtoo ah hadda haddaa ku dhaho hadda maya Hadda haddaa ku dhaho.
Maya, xaq uma lihid abo inaa ka hadasho. Tag aabbaha wase, yaa ka hadal ku dhaha ninkeyga hore, sharaftada ku xaarka wase, dhilada ku wase, maxaa uga hadlaya ninkeyga hore? Yaa kuu dirsaday? Kaniisada ku xaarta wase, aabbaha shahwaada ka wase, doofaar hoos dabada iftada ka qaato, dhilada iska kaa dhasho wase, haddaana kuu dhaadhaamin yaa ka hadal ku dhaha waaba xiraa. Adkidaa ilgeel maa laqday, adkidaa ilgeel maa laqday, nacalada iska kaa dhasho wase, sharmuudi.
Maryana, bas abbaay, bas.
Ka war elberi may sug aboo, sug waxyar u nasteexeenahe. Dhilada iska kaa xaarta was, hooyada iyo hooyada isla was, wecel iyo wecel ku dhalo garaca eh, siilka hooyadaada baarada ku leedo wase, qaniisiyo futada ka qaato. Maxaa kaa qusaya? Sharmuutaa ku xaartee, eyow eygu dhalay, aabbaha aabiis isla wase. Kadaa kadaa malyuun lagulahaa kama daynaya wecelkaasaa isura. Xataa waxaan dhaha mogta ma ogol fiir, qofka waa la weydiiya xataa abbaa ma kula hadli karaa? Xataa mogta adduunka dadka iskama hadli kartid, mogta Maxamed Cumar.
Maya.
Ma hadli kartid, ma kula hadli karaa?
Waxa barta waa Wixii dhacmaa.
Hadda fiir arrinta hadda markuu isheeg xataa waxaan ku dhaha ma ogoli in laga hadlo, waa ka hadla indhadeeg iska warbo.
Iska waa iska waa ragga mugtaa nooc bay isugu jiraan.
Haa, madaxa ana dhulka ugu dhufta, caydiisana wuu dhegeysanaa, ka waranaya. Xataa ma baloogin.
Maya.
Xaasidneed waa baloogi kare, xaasidnimo. Reer baadiyo waa uu dhaafa reer baadiyo waa.
Maya, Horta jimay Maryana, horta adiga saa iskaga dhexisaan u jeclaa walahi, jaamacadee kasoo baxda baa?
Bismillah. Hadda jawi deganaa ku jirnay, wuu noo soo galay. Fiir, Soomaali dad xun inay ku jiraan kuu sheegaya Maxamed. Jawi deganaa ku jirnay, waa iska sheekaysanayna. Adduunka dad reer baadiya walaalo aa mobile.
Wallaahi horta fiiri, horta adduunku moogtahay ay shanta farood, shantaa farood gacmaha intaa kor taagtay, fartaan waxa weye yartahay, midaan kale way ku xigtaa, midaan kale suulka waa gaaban yahay.
Mobeelada yaa noo saara dadkan
Dadku marka waa saas oo kale, waa kala caqli badan yihiin, way kala caqli duwan yihiin, ma garat?
Maya. Waxaan la yaabanahay maya. TikTok sideedaba waxaa lagu soo daayay dad reer baadiye eh, walaalo macaano. Hadda fiir, waxaan ku iri xataa
Niyo aaladdan hadda waxaa leeyahay waaba la xirayaa baa leeyahay, laakiin aaladdan waa aalad laga qayliyay.
waa u deji. Waxaan ku dhahay diyaar uma in laga hadla. Ah, diyaar waa u tahay lagu lahaa, anoo baa isaga ku turjuma. Wallaahi ma qosli kari.
Kelmadda adkaata adkaata adduunka oo dhan bay qabsatay, moogtaa.
War adkaata waa runtoota, waa turrixiyey mogido quraan camal waa turrixiyey.
Bismillah.
Astaghfirullah. Wallaahi billah.
Maa saaxiib, soo dhowow.
Habeenka.
Waa walaalkay, see
Ah, soo dhawow Mahad FJ, Mahad FJ, soo dhawow.
Xaaladdaa ka waran, see tahay?
Kheer abo, fiicanta. Aniga wiilkaanu jawi degan isaga jirno, baac ordaana soo galay, wuuna kala haati rabay, asagaa biibnay.
Waa ujeeda caydiisana uu dhegeysanaya.
Bismillah, xataa ma biloogin xaasinimada ku sameeya naftirkayga, walaahi iyada ahay waa dejiye no, waan u tururixiyey.
Soomaalida noocaasa ku jira ka daa asoo dhahayo hadal iska laba.
Fiiri, xataa waxaa dhawayaa ma raba inaa hadda ka hadlo. Fiiriya, xataa qofka mogtahay waa la weydiiyaa ogolaasho, mogtahay ogolaasho ima weydiinaayo suusu.
Soo dhawow iyo maha saaxiib, waan salaamaya seeti.
Maasha Allah saaxiib, waa lagu fiican soo
Wardee dadka gobta aniyo dadka gobtaa ma aragtay su-aalaha khaldan ma weydiiyaan.
Inaad waan ku salaamaya adiga asxaabta saaran meesha dhammaantiin.
Waa kaa qaadeen, see tahay baay qaali?
Waa kaa qaadnaa.
Ma ii fiican tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, may si fiican aad u gashay yaa.
Mana daawanaysanaa ninka soo noo geli raba ka war saaxiibe,
Qofkaas.
Mana daawanaysa?
Waayo waqti maasha Allah kaanad xilligii dagaalkii buuqa waa xirmay, xilligii nabaddaa la maraya insha Allah nabadaas ku daansho inaad qurux.
War baraf baa dhacaya adiga.
Saanaaba ku qurux badanta niyo nabadgelyadaa ku qurux badanta milyuunay.
Xilliga baraf dhacaya waxba isma xasuusiyo.
Nabadda ku qurux
Haa wallaahi inaadeer, intaas hadda aad tahay waxba ha dhaafin, qof dambe ha u jawaab inta noloshaada ka dhiman, iska daa.
Absolutely sax.
Haa wallahi, ka laandheeri inaadeer, intaad ka laandheerin karto ummadan ma aragti waxay noqdeen wadaa yaa waqti raadis qof kugu soo dhega maba weynaysid. Anaaba ogba inta TikTok aad joogto, waayo anaaba 10 jeer arkay iyadoo maarata laygu soo gardaroonaya, laakiin waxaan ku leeyahay reer TikToka laga bartay iska weyse qaadan fahmaysa weysa ay dhowran ha iga jibindhaan kuu duceeyay hore uga sii dhaqaa.
Maya, aniga hadda waa qabtay wax yaroo waxa waa nasteexa yar leka dabageeboogido ku badin ma rabin waxaasoo fiir.
Maya, kan hadda isagaaba meeshaada kuugu yimid moogtahay, laakiin sidaada kale nabadgelyaad noqoto maalmahan dambe waan ku faraxsanahay wallahi.
Absolute. Fiiri abaay, waxaan u noqdaa kuu sheegaa show xayaati waan fiiriyey, intaan fiiriyey, intaan fiiriyey, habar attention raadinayso oo hooyaday la fac mooye wax kalaan waaye, oo haddana urayso oo wasaq badan oo duq ah. Waxaa is dhahay milyuun haddana dadaan la arkaynin maan dagaalami karaa baajini ma ahani ma ujeedidba qofka waa kula dagaalamaya. Iga tag yaa, waqtigayga dhan maxaa loo dhuminaa? Waa iska sheekaysanaa, asxaabteeda waqti la qaadanaa.
May, maasha Allah kaanataba mayna adeer insha Allah bidni. Aniga laftirkeyga waxa weeye hambareegan dib uga jeedinaya waayo dadka fiimaa jirin.
Adi awalba Adi awalba waa lagu qasba maahane.
Aad iyo aad, Awalba
Adiga maadaa waxaa ku jirta waayo macaane waa lagu qasbay.
Wallaahi khalaas, hadda dhankayga heesahayga muusigayga isaga laabanaya fahmaysa.
Maya aba muusigeena nooro fiiri, nabadgelyo waa muusigeena intaan ree aakhiraad cayn lahayn. Fiiri mashuushu, intaan ree aakhiraad cayn lahayn oo Soomaali kala geyn lahayn oo quluubtooda wasaq gelin lahayn, hees jeceel leb usoo qaadaynaa Soomaali we love you.
May saas waa, may saas waa. Wallaahi malyuunay maaragtay dadka caawa un baan boorta quusto, waxaana maaragtay waxaan ka yaabo un baan arkay saqiirada la iska anuu adduunka qof ilma galaan u necba dunida intuu saaran yahay ma fahmaysa ilmaha dadka heshiis kula mihi. Marka waxaan idhi dadku siday wuxuu samaynayaan dhibaatada qof maarata carruur yar oo saqiir maarata loo geysanay, khalaas anu Soomaali waanba kasoo quustee jahanabay u socotaa.
Ani xataa maalinta oo maalinta arkay wallahi inay ilmaha caynayaan waxaa ogaada dad badan oo waalan inay joogaan oo dadka fiyoobeen.
May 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 wallahi.
Qof cunug caynaya hadda ilama fiyo waana mogtahay.
May, qof ilma caynaya haddaa aragto.
Ana weligay naagta TikTok waxaa ah social media dhan naagta ugu af dheer oo dadka ugu cay kulula ahay. Weligay mi arta baashuushu anoo ilma cayna nolosheeda ilma ma caynin ani oskarkaas.
May may, bis weeye war reer TikTok iska cibaadaysta, shaatiinka iska qirta, caayda iska daaya, ilma adeerayaalo aakhiraa loo socda waaba adduunye gadoon. Qabiilkan baasoo dabada aad ku wadataan anigu saacadaas laga bilaabay xabashiyaan bahay, Soomaali xitaa maahay.
Anchi Amhara ነሽ እንዴ? ኢትዮጵያ?
Horta Soomaalida horta waxaan kala yaaba mataqaanaa dhaqan waxay leeyihiin.
Malyuun adigu waad soo baratay, laakiin anigu Ethiopian tagay waan soo barnay luuqadii Soomaalinimada xitaa waan ka baxan fahmaysa, iska haysta Soomaalinimada shaatigeeda.
Qofku markuu Maya, ha ka bixinine. Horta Soomaalidu waxa weeye wallaahi isma necba hal cacaytaba, laakiin markuu qolya qof waa jiraya ama qofkaas waa tacaba, waa la isku duceynaya, waa la isku gurmanaya, laakiin inta la nool yahay oo la wada hadlayo waa la isjafaya. Waa marka adduunkan isagoo la isjafayo dhammaanaya. Anigu waaba ka yaabay wallah.
Maya.
Walaa
Because waxaa arkaysaa qof
Xaqiga Maya.
Malyuune, anagu waxaan kusoo aqliyaysanay iyadoo la.